Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Magaalada Garowe caawa way kacsan tahay, xaaladeeda meel culus bay maraysaa. Guriga Axmed Karaash uu ka degan yahay hadda waxaa buuxa xildhibaano aada u badan. Xildhibaanada waxaa la siiyey 20,000 20,000 oo dollarka Maraykanka ah oo salliga soo gala ah. Soo dhowaada, salliga soo gala. Lacagta kale ee weyna way dhiman tahay. Qorshahana waxaa weeye maalinta berri ah in impeachment lagu sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Impeachment waa af Ingiriisi, laakiin af Soomaaliga haddaan ka dhigno xilka xayuubin, daaqadda in laga saaro Siciid Deni. Qorshaha waa sidaasi, waana uu dhan yahay, uu dhammaystiran yahay. Annaga life aan idinkugu sheegnay, laakiin Axmed Karaash isaga nafsadiisaa soo qoray in uu la hadli doono shacabka Puntland. Aniga ma dhihin, qoraalkiisii Karaash waa kan. Sbenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigayaa. In uu isagu shacabka la hadli doono wuu sheegay, annaga laakiin waxaanu ognahay waxa magaalada Garowe ka taagan. Qoraalkan Axmed Karaash ma leeyahay mise ma leh? Waan la hadli doonaa shacabka. Waxaa ku qoran Axmed af Ingiriisi e Osman Karaash, tig buluugaa u saaran. Wuxuu yidhi waxaan la hadli doonaa bulshada reer Puntland oo aan uga warbixin doono xaaladda dalku marayo. Intaasuu soo koobay, laakiin shaqada way dhammaystiran tahay, wayna isku xidhan tahay. Xildhibaanada hadda gurigiisii ayay dhooban yihiin, 20,000 20,000 oo dollarna waa la siiyey. Siciid Denina Xamar uu joogaa hadda. Ben looking, Ben low, Faadumo Cusmaan, Ben looking. Okay, beenta annagaa wadana, malaa'igtii annaga noo kala daa insha Allah. Iyo Ilaahay hadhex, Ilaahay iyo annaga dhexdeen ha gelin, malaa'igtii annaga dhexdeen ha gelin. Annaga kuuma yeerin haddaan been sheegayno. Waxaa weeye iska bax, hana dhegaysan beenteenna. Haddii run aan sheegaynin annagayna jirta haddaan adi, laakiin hadday beenba tahay iska baxee. Maxaa meeshaan adiga kusoo dhigay? Orod iska bax, annaga kuuma yeeran ileen kaale abaayo ina daawo kuma dhihin. Marka isku soo wada duub, Karaash wuxuu yidhi odayaasha Puntlandow, anigu beritoole qolkii Siciid Cabdulaahi Deni uu deganaa baan u guurayaa, bartaasaan degayaa, marka iisoo duceeya. Ma arkayse macnihii in si fudud aan ula qabsado, waayo qolka la qabsiyu u baahan yahay nafsadiisi. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin kabiir ah, waad ogtihiin, waa nin weyn, waa nin ma arkayse macnihii xaalatul xaal ah, sida carabka uu yidhi akal kathiir, cunto badan cuna sida la sheegay. Marka la qabsii u baahan yahay meeshuu seexan jiray Soomaan. Marka qolkaasaan seexan rabaa, iisoo duceeyuu yidhi, si fudud inaan ula qabsado, la qabsigiisa waqti qaadanaya. Marka walaalayaal, Puntland way kacsan tahay. Bahashan waxaa gadaal ka weeraray Nabad iyo Nolol, reer Diyaano oo u dhaarsanaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Karaashay garab joogaan, ciidamo wixii la arkayey yaa gacantaa loo geliyey. Guddoomiye ku-xigeenkii Puntlandna wuxuu si toosa u garab taagan yahay oo Nabad iyo Nolol ka tirsan ninka macnihii Ismaaciil Saleebaanka ah, tiimkan Karaash ku-xigeenka labaad. Wax dhiman male. Garoowe caaw way babanaysaa, caadda caadda fokor bay saaran tahay. Ilaahow kan le hadduu naga baxay aan ka shaqaysanay ahayd. Marka Nabad iyo Nolol macnihii maadaama Deni uu mucaarad iyo Muqdisho uu ku qasaayo, iyagana xaggay u dabamareen. Marka xaggay u dabamareen. Marka cawada guriga Karaash saan kuu sheegay wuu hadli doonaa ayaan ku dhahay, moogta isagaaba soo qoray, aniga ma soo qorin. Wuu hadli doonaa, afka markuu furtana wuxuu dhihi doonaa anigu waxaan u guuray madaxweynihiyaan ahay, dalkaan badbaadinaynaa. Finito. Siciid lacagtana xildhibaanada waxaa loo siiyey Siciid Cabdulaahi Deni impeachment, xil ka xayuubin, xil ka xayuubin beritole. Qorshuu waa sidaas.
Hadduusan fashilmin. Laakiin xildhibaanada way u dhan yihiin. Siciid Deni kiniini fara badan oo nooca loo yaqaano ayow madigay badanuu u baahan yahay. Haddaayaan kuu sheegay, haddana waan kugu celin doonaa. Way qasan tahay, xabadna kama qaban kara Deni, militarily iyo dhaqaale ahaanba. Militarily waxaa weeye ciidamo xooggan baa loo keenay ninkan la yidhahda Karaash. Waxaa la yidhi jid annagaa ku ag joogna. Cumar Maxamuud baa garab jooga, gobolka Bari qabiilaadka degan oo dhan baa garab jooga, reer Diyaano ay ugu horeeyaan oo Boosaaso hadda gacanta ku haya, iyaka si toosa u maamula. Odayga waxaa la yidhi hala ceejiyo. Cabdiweli Cali Gaasaa kasoo horjeeda, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiidaa kasoo horjeeda. Nabad iyo Nololna dhabarkay ka taabteen. Marka xisaabta Garowe caawa meeshaasay maraysaa. Wuxuu kusoo kordha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu iskala socon doonaa. Deni ma hurdaa mise wuu soo jeedaa? Ani ma ogi, adinkaa iga ogaa un malaynaa. Deni hadduu soo jeedo, hadduu hurdo hala soo kiciyo, hadduu soo jeedana waxaa weye wuuba soo jeedaa ee ma arkayse kiniini fara badan u doona. War deg dega, okay, warka deg dega muxuu yahay? Studio waraa kusoo dhacay mar walba mogta. Okay, okay, deg deg. Madaxweyne Axmed Cusmaan Karaash wuxuu xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 20225 ku soo saaray in musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni soo celiyo hantida dowladda Puntland ee uu Xamar u qaatay. Xeer madaxweynuhu kusoo saaray Karaash. Jaa shaqada way socotaa mujada baashaan isa saar waayaan ku dhaani. Qofkii dhahaya been baa sheegaysaa iyo aday kuu taallaa. Xeer madaxweynuhu hadduu kusoo saarayba jaa wuu qoray. Xeerka lambarkiisu waxaa weeye 2022. Mar kale aan ku celiyo, xeer lambar 20225. Madaxweyne ku-xigeenku ma qorno warqadda yaa madaxweynaha Puntland aa ku qoran Axmed Karaash. Not madaxweyne ku-xigeen, already madaxweynaha Puntland Axmed Karaash. Maanta Xamaraa loogu niikiyey Deni farxad. Haddana musharax waaye, musharax hantidii aa qaadad soo celi. Eedda ma ujeedaa? Impeachment ma ku dhihin aniga, waa la jabsaday odayga soo kuma dhihin. Nabad iyo nololaa gashay. War odayga waa nabad iyo nololaa taabatay. Waxay dhaheen inta ma soo aaday? Haa, gala gala Bakaaraha, gala gala waa beri, gala gala Garowe gala. Ana waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Karaash ninka la yidhaahdo wuu iska qabow yahay, laakiin marka okiyaalka bensalka uu soo xidho, biyihiisii guduudnaana uu isku soo afuufo, yaa wuxuu ka naxay malahan ku dhahay. Ani horaan kugu sheegay, life aan ku sheegay, ninkaan nin naxaya maahan, laakiin marka kale wuu iska qabow yahay. Biyahaas hadduu taabto, okiyaalkii madoobaa uu soo xidho, bes waay. Shirka jaraa'id hadda markuu qabanayo okiyaalkii soo xidhan doonaa. Meel aa ka martid male, ha meel maba ka maraysid be. Hadda xeer madaxweynuhu soo saaray, musharax Deni lacagtii Puntland uu ka qaatay uu Xamar geeya soo celiyo. Musharax waay hadda, madaxweyne maaha Puntland. Puntland madaxweyney leedahay, Karaashaa la dhahaa. Warqadda saasuu ku qoray. Marka nuurka Garoowe isha ku haaya, waa idin salaamaya. Ani beri shaqaan leeyahay, aroortiiaan kacaa, duhurkii isma arki doonno, habeen dambaan is arki doonaa. Marka wacdaraha dhacaya iyo waayaha adduunka Facebooka idinka noo fiirfiiriya. Aniga markaan shaqo ka soo baxo, howlahayga gaarka qoyskii aan xaliyo.
Markaas kadib aan stuudiya isku arki doonnaa. Waxaan idiin sheegnay ma been baa mise waa run, idinkaa kala qaadi doona. Kuwana neceb iyo kuwana jecelba wayna daawadaan, aniga waa oga. Kana jecel iyo kana neceb warka waa siinaynaa, waa ka waraabinaynaa, been uguma darayno, runtaan u sheegaynaa. Sida dadka qaarkii ma samaynayno. Marka Garoowey bug ka tiri Xamar intay bug ka lahayd Garoowe. Madaxweynaha Puntland Axmed Cusmaan Karaash, musharax Siciid Deni lacagtaa soo celiyo, Puntlandaa iskale aa ku qoran warqadda naaw haddaa lasoo saarayaa. Aniga horumarin ahaanaan kuu siiyey, laakiin warqadaas oo Facebook saaran Karaash ku siixan madaxweynaha Puntland arki doontaan beritole baarlamanka isagoo la fadhiya arki doontaan. Marka impeachment Deni. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato Fardowsa.